Iyo carabkoogu midaysan yahay. Laakiin waxaan niga codsanayaa, maanta fursad baad haysataan. Abisiin iyo awowga awowgiisay guumaysanaysay, naxariis kuuma hayso, Amxaarna kuuma roono, Tigrena kuuma roono. Laakiin maanta annaga Tigree waxaan ognahay hadduu fursad heli lahaa uu kaga go'o markii ay xaaladdu ku xumayd inuu ka guu doonayay. Laakiin maanta Etoobiya way jabtay, way baaba'day. Hadduu gacanta ku dhigo kursigaa muu rabin inuu soo socdo, laakiin uu ni maamuli doonaa. Wuxuu nigu maamulayo, Tigraagu waa dadka ugu aqli badan Geeska Afrika ayuu ku jiraa. Wuxuu doonayaa 27kii sano wixii uu xoolo ka guranayey, wixii uu, maxaa la yidhahdaa, dhaqaale ka samaynayey, waxa uu maanta ku dagaalamayo, hubkaa uu haysto waa cashuurtii Soomaalida, waa cashuurtii qoomiyadaha Etoobiya. Markaana iminkana wuxuu samayn doonaa inuu ka xoolo urursado, uu ku danaysto. Canfari waxba maaha inaadeer, Danaakilo waxba maaha, af Soomaalina ma qori taqaano, afarta qortana waa naqaanaa. Waxaana soo diraya ugu daran Canfarta Jabuuti joogta iyo Canfarta Eritrea joogta, waa labada ugu daran. Canfarta Etoobiya way dhammaatay inaadeer, nimankaa gundhataha sita ayaa dhameeyey dadkaas Soomaaliyeed ee Liyu Booliska, wiilasha Soomaaliyeed ee ku dhimanaya. Wax u sheeg inaadeer.
Horta adeerow, hadalka aynu wada wadaagne. Horta dadkii maanta Jabuuti joogay ee Ciisaha ahaa, sidan page-kayga uga caayayey baa gabadh iyo wiilba maanta waa ku jiidda hore jooga iyo ku naftiisa iyo ku maalkiisa horaya weeye. Waxay ogaadeen Canfarta maanta Jabuuti joogtaay iyo ta Eritrea joogtaay inuu Abiy Axmed iyo ninka Afwarqa la yidhaaho abaabulay ina gobolka City loogu talagalay iyo waddadaa dheer in la qaato oo Canfar lagu wareejiyo, meesha lagu socdaana ay Jabuuti tahay. Marka shacabkii Jabuuti ama shacabkii Soomaaliyeed, anigu reer iyo reer iyo reer iyo waxa ma odhanayo. Dadka inta badan waad aragtay page-ka iga soo caayayaay een leeyahay waa Canfartii nijaasada ahayd af Soomaaliga baratay. Hadday doonaan Soomaaliba ha noqdaan, anigu Soomaali qofkaas waa Soomaali ma odhanaye. Waxaan u arkaa qof xaaraam ahoo Canfar ahoo gaalaqaawan oo dhulkayga ku socday baan u arkayaa.
Sax.
Taa iyada intaasaan kaga hadhayaa. Dadkii Soomaaliyeed, adigu waxaad tahay dadka City ka soo jeeda. Waxaan u malaynba inaad igu tiri waxaan ka soo jeedaa Jabuuti.
Jabuuti baan ka soo jeedaa. Cityna de waa dhul ama inkastoo Soomaalileeda waa dhulkayga inaad min Muqdisho.
Dadkii Jabuuti maanta, kii shacabka ahaa ee Jabuuti joogay Ciisaha ahaa iyo kii Ciisaha ahaa ee Jabuuti joogay ee ciidanka ahaa ilaa milatarigii, cid walba maanta way la soo hadlaysaa. Siduu Ilaahay igu og yahay, ballan waxay ku qaadeen inay naf iyo maalba u hurayaan dalkooda. Ballan waxay ku qaadeen inaana cid dambe oo Soomaaliyeed ku ciishoo doonin Geeska Afrika. Ismaaciil Cumar Gelena haddaynan tallaabadan uunan howlgalkaa uuna qayb kala noqonin, oon nafta la hurin, oon maalka la hurin, oon daraakiiradan meel walba aan lagu gumaynin, ballan waxaan ku qaadaynaa bay yidhahaan City iyo Jabuuti inaanu mar dagaalka wada bilowno, oon birta ka asalo, oon qoorta u wada guduudinno. Horta Ilaahay mahadi weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeedaana, inkasta oon ogahay oo waxyaalo badan ku dhaliilayo dadku, 90% dadka jooga dowlad deegaanka Soomaalida dhibka haystaa wuxuu yahay dadku internetka ma isticmaalaan, inta badan ma isticmaalaan. 5% ruux baa ka isticmaasha internetka dadka shacabka ah. Internetka aad loogama isticmaalo waddanka, loogama isticmaalo. Waxaa saaran cunaqabatayn dhan walba ah. Dadku ma heli karaan khadkaa aynu hadda isticmaalayna adduunka horumarka gaadhay inay helaan. Oo maanta fideogaagaas qof walba oo si walba u dhiban fideogeenna hadda ma daawan karo oo dowlad deegaanka Soomaalida joogaay. Cilladda jirtaa waa taas. Marka la leeyahay soo baxa ee dagaalkii waagi dhoweed Al-Shabaab deegaanka ku soo qaadayna, dadka shacabkaa waxa kicinayay oo baraarujinayay maamulkanun bay ahaayeen. Maamulkanna maanta dee xagga Etoobiya waxaan u malaynayaa way ka soo goojiyaan. Iyagii baana kala cabsanayo oo ninka Aadan Faarax la yidhaahay iyo Inashidi iyo kuwa ku jira dowladda federaalka ku jira waxay qaateen dowlad deegaanka Soomaalida ama dhulkan maanta la qaatay ee City ama dadka la laynayo dhiiggoodii bay qaateen oy meesha ku joogaan, oo ummad Soomaaliyeed magaceed iyo karaamadeed kuma joogaan meesha. Marka iyagii baa kala baqanaya oo inay iswada jaajuusaan bay ka baqanayaan, inay iswada minjaxaabiyaan bay ka baqanayaane. Kuwa adeer loo joojin maayo dadka Soomaaliyeed. Adeer, maanta Etoobiya hadday dhacday, waa inay xadadka la soo xidho, waa inay dadka Jabuuti jooga ay hubka soo diraan, waa inay waxii danaakili iyo Etoobiya ku socda ay qabtaan, dadka City joogaay waa inay waddooyinka jaraan, dadkan iyo dalkan sidii maanta loo badbaadin lahaa ee xadadka loo xidhi lahaa, taa waa inay ummaddu ballan ku wada qaadato.
Waayo, inaadan mid baan kugu darayaa kolley dee waqtiga inaan kugu dheereeyana maaha. Horta waad mahadsan tahay dadaalka aad wadana, inaadan jazaa'igaaga Ilaahay jannada kugu bedelo. Waa wax xaq aad u leedahay, waayo waxaan waa nasabadeennii, waa dhulkeennii, waa dadkeennii, waa diinteennii, waa dhaqankeennii, waa xeerkeennii waxa lagu soo duulay. Marka walaalow, inay Soomaali gacanta isqabsato wax kaga rooni ma jiro. Maanta inay Danaakilo oo cawaana, inaadeer Danaakilo wax ma laynayso. 5 sanay la dagaalamaysaa dad shacaba oo reer mi'iya oo maxaa la dhahdaa, xitaa Liyu Boolisku dee marmar uu wax yar uu qaqabta mooyaane, motion loo dhigay oo nimankaas Soomaaliyeed xitaa motion loo dhigay oo afka laga geliyey ayaa waxa ugu dambeysay shalay baa ugu dambeysay, magaaladii ugu dambeysay wixii hub Etoobiya lahayd baa lala dhacaya dadka shacabka ah. Danaakilo inaadan wax ma disho, sida Ilaahay nooga adagyahan uga adagnahay Cafar. Annagu Cafar waa naqaanaa, hubka intaa leeg baa loo dhiibay, waataa soo dhaafi lahaa reer miyi yar iyo dadeer. Dadkii reer miyiga ahaa meeshoodii way joogaan, laakiin magaalooyinkii ay ka adeeganayeen, ay wax u doonanayeen, hadhuurka ka soo iibsanayeen unbay maanta waayeen. Laakiin hal reer mi'iyii, kuwii lo' jirkii, geel jirkii, adhigoogii, geeloogii, lo'doodii, webiyadoodii way dul fadhiyaanoo way joogaanoo tobanaan kunoo weeya Soomaali oo Ciise ah. Hawiyaa ku jira inaade oo waxaa ku jira, maxaa la idhahdaaye, Soomaali Ciiso Ciiso ha u bate eh, reer dhanoo Hawiyo waxaa jira Hawaash degan, reer dhanoo Daarooda waxaa jira Hawaash degan oo Ciise leh, oo maanta maxaa la idhahdaa, halkanna xigin xagganna xiginoo xoog lagu haysto, oo la yidhi haddaad hadashaan sidaan Caddeyti iyo Candhuufaba u gumaadnay, maxaa la idhahdaa, dadkaa u laynay baan nii laynayno nii gumaadayna. Waana Etoobiya waxaa dadka laynaysa. Waxayna filinka ka soo bilowday maalintii Hawaash Soomaalida laga soo kiciyey. Min Hawaash Soomaali baa leh oo guryahaygii baa ku yaal.
Hadda war uu soo daayey maad dhegaysatay xalay Abiy Axmed? Ilaa xalay ilaa shalay dhowr war oo iswada khilaafsan buu soo daayey.
Haa, waan.
Maan xalay mar wuxuu ku dhawaaqay in dagaalka Biduuni shuruud uu dhankiisa joojinayo.
joojin.
Haddana wuxuu ku dhawaaqay inuu saaka mar dhoweyd wuxuu soo dhigay inuu jiidda hore ee dagaalka tegayo, maadaama ciidamadii moraalkiiba uu ka jabay oo soo cararayaanu.
Inaadeer waxaa jira.
Dhanka kale waxa wax laga weydiiyey qoomiyadahan iyo waxan isdilayay iyo xaaladdu meeshay ku dambayn doonto. Wuxuu sheegay dhowr meelood ay Soomaalidu leedahay oo Dirir Dhaba ka mid tahay inay dhul ka madax bannaan tahay dadka Soomaaliyeed, oo maxay rifitaal maxay wixii baan hadda garanayna, Ingiriis buu ku sheegaye, dhul ka caagan Soomaalidu ay ka caagan tahay.
Ha, waa sidii sida maxaa la yidhahdaa imika Addis Ababa oo kale inaan cam la wada leeyahay, qowmiyada Etoobiya oo dhan inay leeyihiin ay u dhaxayso ayuu ka wadaa. Waxaan ku sheegay in adeer ninkan Abiya waa nin xanuunsanaya. Dadkeennu dadka waalwaalan waxay moodaan qofka dharka daadiya ee xaarka madaxa marsada amba isqaawiya amba qayliya amba dadka dayacan ee derbiyada jiifa, Ilaahay ha caafiye. Waalidu way nuucyo badan tahay in adeer. Ninkani dadka waalan buu ku jiraa. Etoobiya uu kala diray, reer buu iskugu geeyey. Annagana nin kaloo waalan baa jira oo dadka maaragtay qawlaysatada la shaqaysata, doonaysa inay qabiil u yeesho, ay ka dhigto Ogaadeen. Mustafa Cagjar Soomaali oo dhan buu golilkas ayuu maamulaa oo loo doortay xaqa dalkooga, xaqa maxaa la dhahdaa ay ku leeyihiin dowladda Etoobiya, calanka Etoobiya hadday matalaan inuu uga soo ridaa loo doortay, uu dhulkoogana u ilaaliyo. Looma dooran reer Ogaadeen la yidhaahdo. Afarta jaahil baan la hadlayaa. Mustafa Cagjar Ogaadeenna wax ma taro, Soomaali kalena wax ma taro. Hadduu Ogaadeen wax tarayo, Soomaalida Jigjiga hareeraheyga ku hareeraysan Amxaaraa ku laysa habeen iyo dharaar, Jigjiga dhexdeedaa lagu laayaa dadka Soomaaliyeed. Kuwaa buu ka qaqaban lahaa, oran lahaa dhul baad leedihiin, annagu Goonjar iyo Qoondha, Goonjar iyo maxaa la yidhahdaa Gabrazeed kuma wadanno tagsiyo oo kama shaqaysana, ordo dhulkiina u guura. Ilaahay waxaan baryaynaa in adeer inuu ku ummadda iyo dalka iyo diintaba anfaco. Ilaahu naga kaxee un lama yidhahdo Mustafa Cagjar. Soomaaliyeed waxaad ku tusaale qaadatiin Siyaad Barre iyo dowladdeennii Soomaaliyeed. Soomaali gobol bay ku habaartay, gobol bay waxay doonta ku tiri, heesay ku habaartay, habaarkii waka iyada ku dhacday. Soomaali Ilaahayna ha ka dulqaado, una ka dulqaaday. Waxaan odhanaynaa Ilaahay Mustafa Cagjar ha naga kaxeeyo, laakiin ha nuugu bedilo ku dalka iyo dadka iyo diintaba u naxa. Soomaaliya intaa garta. Weligiin haddaad madax iska kaxaynaysaan, ku khayr qabaa Ilaahay la weydiistaa, cidduu doonaa ka soo jeedo, reerkuu doonaa ka soo jeedo.
Maya, horta Soomaali haddii aynan isxoraynin oo farsadahan maanta joogo oo kale haddaan lagaga faa'iidaysanin, ku Mustafa ka fiican laguu keeni maayo, ku keliyaha kaala baxaa laguu keeni doonaa, taa ogow, haddii aadan isxoraynin weeye.
Dawaanee kuu sheegay inaad waa inay dalkooga xoraystaan.
Etoobiya qaanuunkeega waxa yaalla federaal waxa la yidhaahdo. Way ku qasban yihiin hadday Soomaali midowdo inay la go'i karaan, waayo Eritreyaba waxay ku go'day waa midnimo. Eritreyaba Etoobiya ka tirsanayd 91-nadiiba, 92-nadiiba ka go'day. Markaas Soomaali in adeer iyadii baa la isku diray. Waxa la iskugu dirayana dhulka ugu khayraad badan Afrika waa annaga, dadka ugu khayraad badan waa annaga. Bal Canfar oo dadka ugu liidataa.
In yar baan ku su'aalayaa. In yar baan ku su'aalayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inay si fiican u dhegaystaan.
Marxaba iyo
Dadka dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, weliba gobolladan bari ee inta badan ah hadda dadka reer City leeyihiin, maxay idinku soo gurman laayihiin? Dadku inta badan waxay isha ku hayaan madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalidu waa gobolka City buu ka soo jeedaa.
Ha, waa run, sax.
Ninkan madaxa ugu sarreeya Abiy Axmed baa ugu sarreeya Etoobiya, ninka ku xigaana wuxuu ka soo jeedaa gobolka City, waa Aadan Faarax.
Sax, waa run.
Weli intii uu dagaalkaasi socday uu dhibkaasu dhacayey, intay baraha bulshada soo fadhiisteen ummadda Soomaaliyeed miyay la hadleen?
Ma dhammaysatay mise su-aashaad wadanay anaa kaa jaahil bixinay?
Maya, waan dhamaystay intaa.
Dhibaatada Soomaalida haysata Dhibaatada Soomaalida haysata unbaa reerka anigu aan ka soo jeeday Ciisena haysata.
Ummadda waxaa la rabaa inaad ka qanciso.
Nin xun iyo gabadh xuni qabiil male inaad raggani aad sheegayso Mustafa hortii waa raggii dhulkayga iibiyey. Ana oo Ciise ah ku markhaati furaya, cadowgayga weeyaan, annagana nama matelaan. Waxa loo doortay Ciisanimo looma dooran, waxa loo doortay kililka shanaad ee Soomaaliyeed. Soomaali qabyaalad waxa halkaa dhigay ee cid walba ugu fakanayso waa qabyaalad weeyaan. Maanta Mustafa waa Soomaali baan u arkaa anugu, Ogaadeen uma arko. Ilaahay baa Ogaadeen ka dhigay, Ilaahay baa nin Soomaaliyeed ka dhigay. Ani Soomaalinima ay deeqdee, ima deeqo qabyaaladi. Qalbigayga waxa buuxinaysa oo dalkayga wax taraysa oo ummaddayda wax taraysa waa Soomaalinimo. Aadan Faarax isagoo hortii waa raggii iibsaday, ragga ugu horreeya ee na dilay waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, annaga kuwa naga dhashay, kuwii naga dhashay ayaa na dilay. Ee qabiilku doona baa ka soo jeeda. Iyakii dhexdoodiina Soomaali waxay u tuureen, war Soomaali waxay iskugu dhowaa reerka Ogaadeen iyo reerka Ciise. Horaa la iskugu diray Isaaq iyo Ogaadeen, Gedabursi iyo Ciise, dadkoo dhan waa la isku diray. Labada la odhan jiray wiil Ciise iyo wiil Isaaq, wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen wiiluma dhexeeyo. Waxaynu ogeyn taariikhda ay ku soo baxday. Maalintii Soomaali oo dhan Ogaadeen laftigiisu ka mid ahaa, walaalow. Maalintii Soomaali oo dhan Ogaadeen laftigiisu wuxuu ka mid ahaa baarlamaanku fadhiyey, Tigraagu yimaadeen. Waxaa la yidhi wiil Ogaadeen iyo gabadh Ogaadeenba ninkii arkow kurka ka goo. Ciisu ahaa ninkii diiday ka dhex kacay. Maalintaabay kelmaddaasi soo baxday. ONLFna way og tahay kelmadda. Mustafa Cagjarna way ku tiri maalin dhoweyd, waar ayaad moodaysaa Ciise? Ciise waa raggii noo hiiliyey ee dalkan aan joogno noogu hiiliyey ee Soomaali oo dhan yidhi saddexdii dibi bay noqon. Marka Ogaadeen maanta la cuno, anigana miyaa lay daynayaa? Markaa Soomaali ha ogaato Ciise inaan loo jeedin oo loo soo wada socdo Soomaali oo dhan. Annagana cududeedu ma ciilayso, ma liicayso. Waxaana nii ognahay Soomaalaay, waar annagu dagaalkana waa naqaanaa, rag sala iskaga dhabana Ilaahay waana baray, rag geesiyaalana way fadhiyaan galbeed. Waar haddaad wax kale natarin, hubkana soo siiya. Intaa baan Soomaali ku kara laana, hubna siiya. Waayo annaga hub baana nagala dagaaltamaya 27 sano uu Tigraagu dhulka haystay. Ciisaha qoriga waa laga ilaaliyaa, waayo waxaa la ogyahay Ciise inuu Etoobiya Ciise un la xisaabtami karo. Soomaalida kale waa walaalahay. Haddaad doonaysaan inay isdaafacdaan, war waxbaba hanala dhimanaynayo, hubka iyo garowga uu raggayaga u keenay bes. Annaga caanahayagaa naga badan. Abaar baana heshay, colaad baana heshay, Etoobiyaana laynaysa. Waxaanu nagu dilayaa waa magac Soomaaliyeed. Hadduu na matilo annaga kani Aadan Faaruxu waa dadkiisii ugu dhowaa. Ciise uu sii kala baxaa, reerkii ugu dhowaabaa ugu badan meesha dadka lagu laynayo. Beriweyn meesha la yidhaahdo waa adeeradii, waa ilma adeeradii, waa meeshuu ka soo jeeday weeyaan. Kaasi reer ma matelo in adeer, dabarkuu naga jebiyey, waa cadow Amxaar la mid ah. Mustafa Cagjar sidaasi leeg waa Amxaar. Marka annagaana noo baahan yahay inaan isdaafacno, inaan carabkeenna iyo caloosheenna midayno, inay Soomaalinimaduna deeqdo. Khayraadkiinna haddaad arki weydaan, waar dadka ugu khayraad badan baa tihiin Afrika. De annaguna gaalada cadcadee naga wada dambayso uma baahnin, iyakaa noo baahan. Khayraadkana iibsanayaana waxaan dhulkeenna laga soo guraa. Dhulkuu dahabku fadhiyaa, dhulkuu fadhiyaa, maxaa rahaa, gaasku meel walba inaadeer webiyadii waa dhulka loo baahan doona adduunka. Waxaa laysku leyn doonaa gaas baad moodaysiin, biyaa laysku leyn doonaa. Biyaha adduunka ugu badanin dhulkeennu ku jiraa. Biyaha baa lasoo doonan doonaa, dhulkan waa laga qaxi doonaa. Dhulkaana nigala soo hadlayo. Waar cuduudiinna mideeya, hana bahdilaadda oo ina Cagjar u geysta Soomaali. Waka wiilashii Soomaaliyeed intuu qaaday Amxaaro iyo Tigree iyo maxaa la yidhahdaaye Danaakilo oo waxbaba ahayn la yidhi orodoo daafac.
Aadan laftigiisu ma ogtahay Jigjiga inuu xalay joogay, uu dhex ordaayo, ciidani sii ay lahay? Waayo dee hadduu dhinta raggani way dhimanayaan iyakuna. Waaya inaad siida.
Maya, Aadan Faarix iyo inay Shida haddii aad ku aragto dowlad deegaanka Soomaalida iyagoo jooga, haddaad ku aragto, waxay deydayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oy gataan oy dhulka Itoobiya ku difaacaan oo lagu dilo unbay rabaan. Taas ummadda Soomaaliyeed oo dhan way isla og tahay. Tan kale, Ilaahay mahadii, horta maanta waxa ah Itoobiyana inay dhabarka iskaga jabtay maanta oo ayna noolayn. Dhulkii Sitina maanta inuu cidlo yahay. Hadday maanta dad dhalinyarihii ay dhulkii Sitina waa cidlo weeye.
May maqashaa? May maqashaa? Kuma maqlaanu.
Waan ku maqlahaa.
May maqashaa inaadan kuma maqlo.
Wale.
Waa ka bixiye, waan ku salaamayaa, waan halkaana kaga hay. Waxaanad ogaataa inaadan cadow badan nin keliya hataa wax beddela.